Suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, Ceelasha Biyaha ma tegey, ma tegey, suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, Suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka, lacag cash ay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas cashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta haysto.
Kara maaha ummad Soomaaliyeeda maalin walba baaba'aysa, dhiigooda daadanaya. Waxaan rabnaa inay waxaas taagaan, in isla xisaabtan u yimaado, in hay-adaha amniga lala xisaabtamo.
Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo si adag uga hor yimid canshuurta xaddhaafka ah ee lagu soo rogay shacabka Muqdisho, wasiirka maaliyadda oo mooshin culus la hordhigay, xiisadda Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa si adag uga hor yimid canshuurta xaddhaafka ah ee lagu soo rogay shacabka Muqdisho, xilli mar kale ay muuqanayso in dowladda ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo xooggan, kaasoo ka dhashay canshuur saa'id ah oo dowladda ay soo rogtay. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga hor yimid qorshaha dowladda ee canshuur kordhinta iyo lacagaha laga jarayo EVC-yada iyo taleefanada kale ee lacagaha danabaysan, taasoo xildhibaanadu ay sheegeen inaysan ahayn wax qabta shacabka Muqdisho oo keliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale dood culus ka yeeshay sida dowladda ay u wajahayso shacabka Muqdisho iyo lacagaha saa'idka ee lagu soo rogay caasimadan. Xildhibaan Fayse Jeyte oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u calaanatay xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo si gaara wasiirkiisa maaliyadda, iyadoo sheegtay inay suuragal ahayn in wasiir walba waxa uu ku riyoodo inuu ka dhaqangeliyo dalka, balse waxay sheegtay in loo baahan yahay ka hor inta aan la soo rogin shuruuc canshuur ay qasabtahay in la hor keeno baarlamaanka, kadib ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Waxay sheegtay in reer Muqdisho marnaba aysan qaban lacagahan tirada badan, iyadoo kal hore laga sii qaadayay canshuuro xaddhaaf ah oo dadka Muqdisho haddana adeeg aan lagu qaban. Waxa ay tidhi wasiirka maaliyadda weligiis ma tegin Bakaaro, Xamarweyne, Suuqbacaad, Madiino iyo sidoo kale Kaaraan, mana ah jirto sabab canshuur uga qaado shacabka Muqdisho. Qof og duruufaha dadka ay ku nool yihiin, haddana in jeebka qofka loo dhaco waa arrin kale oo xaddhaaf, ayay tidhi xildhibaan Fayse Jeyte oo iyadu si kul uga hadashay qadiyaddan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagoo ka tirsan golaha shacabka ee dhankiisa isna sheegay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu ku hadlay aysan ahayn wax la aqbali karo. Wuxuu ka dalbaday in marka hore Somaliland, Puntland iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka laga soo qaado canshuurahan oo laga jaro. Markaas ayuu sheegay in keliya ay ogolaan doonto dadka Muqdisho in laga qaado markaa canshuurta ku waajibtay, balse waxa ay sheegeen in iyadoo aan loo tegi karin Puntland iyo Somaliland dadkooda oo lacaga laga qaadi karin, in maalin walba shacabka Muqdisho lacaga cusub lagu soo rogo ay sheegeen inay tahay qalad weyn iyo dhibaato kale oo shacabka loo geysanayo. Xildhibaan Jeesow ayaa yidhi: aniga ayaa matala dadka koonfur ku nool, mana ahan wax qabata canshuurta keligood ah. Ha laga soo qaado marka hore Somaliland iyo Puntland, ha tago wasiirka maaliyadda deegaanadiisa oo ha ka soo qaado shacabka Isaaq, kadib ayay shacabka Muqdisho oggolaanayaan canshuurta taleefanada laga jaray, ayuu yidhi wasiirka maaliyaddan oo ku canaantay Daahir Amiin Jeesow oo hadalkan soo saaray. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay qadiyadda canshuur kordhiska ah ee faatiska qiimaysan oo dowladda ay qiimo 5% ah ka jarayso qof walba oo wax iibsada ama dukaan wax ka gata, taasoo ah canshuura tirabeela shacabka Muqdishona ay si weyn uga soo horjeesteen. Dadka caasimadda ayaa iyagu sheegay in wax qabta aysan ahayn lacagahan xaddhaafka ah oo ay tahay dhibaatooyin iyo jariimooyin hor leh oo shacabka caasimadda laga gelayo, waxaana taas beddelkeeda ay soo jeediyeen in wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaal gebi ahaan ay ka laabato canshuurahan saa'idka ah oo shacabka Muqdisho ay ka soo gudbiyeen. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa mooshin xoog leh la hordhigay, iyadoo tani ay u muuqato in xilkiisa uu ku waayi doono. Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wuxuu wajahayaa eedo xooggan oo la xiriira in uu ku dhacay sharci darro iyo inuu ku dhawaaqay go'aan maaliyadeed isagoo u gaar ah, taasoo xildhibaanada qaarkood ay maanta kulankii ka sheegeen inay diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay In wax la aqbali karo aysan ahayn lacagaha waalida ah ee shacabka lagu soo rogay, waxaana guddoomiyaha Aadan Madoobe ay ka dalbadeen in loogu yeero wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo ku-xigeenadiisa si wax looga weydiiyo lacagahan saa'idka ah ee shacabka Muqdisho lagu soo rogay. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in wasiir Biixi Iimaan Cige soo jeediyey toosh siyaasadeed, iyadoo xildhibaanada qaarna ay sheegeen in wasiirkan uu wax aan la aqbali karin sheegay, dadka caasimaddanna uu cunaqabatayn saarayo, taasoo xildhibaanada qaar ay ku andacoonayaan in si siman canshuurta loo qaado ama la kansalo qorshaha canshuurta cusub ee ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisad culus ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, iyadoo hadalka wasiirka maaliyaddana durba uu abuuray sawaxni dood xooggan oo mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka dood culus ay ka keeneen muddada iyo sidoo kale canshuurta la kordhiyey intaba, taasoo muujinayso in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay la tacaalayaan canshuur tirabeel ah oo meel aan ka timid aan la aqoon iyo mooshinno culus oo isbarkan. Waxaana xildhibaanadu ay ku andacoodeen in shaqada iyo xilkaba ay ka xayuumi doonaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo isagoo ku kacay fal ka baxsan shuruucda waddanka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lugaha la galay fadeexado hor leh kadib markii ay soo baxday in uu siyaasadeeyey mashruuc muhiim u ah caasimadda Soomaaliya. Mashruucan waa mid wax looga qabanayo biyo-mareennada magaalada Muqdisho si xal loogu helo saameynta roobabka ku keenaan caasimadda, ayuu maanta sheegay inay xukuumadda bilowday iyadoo ka duuleysa in shacabka Muqdisho dib loogu celiyo canshuurtooda. Mashruucan ayaa waxaa soo baxday in aysan wax dhaqaalaha uga bixinin dowladda oo uu yahay mashruuc deeq ah, waxaana lacagtiisa bixinaya Bangiga Adduunka, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta gobolka Banaadir. Agaasime Cabdiqaadir Dalaxa ayaa hadalka wasiirku tilmaamay midda ee lagu marhaabinayo shacabka Muqdisho, isla markaana aysan jirin lacag cayiman oo ay dowladda dhexe bixinayso oo ku aadan mashruucan, uuna yahay deeq Bangiga Adduunka uu bixinayo. Wasiirka maaliyadda oo tan iyo markii uu ku dhawaaqay in la soo rogay canshuur cusub oo iibka ah, taasoo ka dhana 5% lagana jaranayo lacagaha qofku diro sida EVC-ga iyo dahabka iyo walletka, ayaa la kulmayey dhaleecayn xooggan, wuxuuna hadda lugaha la galay fadeexado hor leh oo ku aadan maadaama uu siyaasadeeyey mashruuc deeq ah oo uu ka been abuurtay bangigii bixinayey, sheegayna in dowladda dhexe ay bixinayso. Haddaba wasiir Biixi Iimaan Cige waxay u muuqataa in fashil hoose uu wajahayo, wasaaraddiisana ay lugaha uga dhigtay shacabka caasimadda. Hase yeeshee maanta maruu ka hadlayey shir arrimaha dhaqaalaha looga hadlayay oo Xamse uu ka qayb galay, ayuu waxa uu sheegay in canshuurta iibka ah aysan ahayn wax cusub, ay tahay canshuur hore loo qaadi jiray, balse ay wax ka bedeleen keliya habka iyo qaabkii hore ee loo qaadi jiray. Wasiir Biixi Iimaan Cige xaalka ayaa ku adag, waana suuragal in xilka qaadis uu wajaho, maadaama inta badan xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeesteen qaabka wasaaradda maaliyadda wax ku wado iyo doodaha canshuur kordhinta ah ay ka hor yimaadeen shacabka caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.